Hore waa saddex waxyaalood Malaysia, saddex qeyb aan u kala dhigeynaa insha Allah. Qeyb hoose aan kasoo bilaabeynaa iyo qeyb dhexe iyo qeyb kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Heena. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, hambalya ayaa idin leeyahay. Channelkeygana lamaad Adna Channel waxaan gaarnay 300,000 subscribe. Ciyaar ma aha, run ahaantii waa tiro aad iyo aad u badan. Inayaadna gaarsiiseen heerkan heerka fiicanne inayaadna gaarsiin kartiin insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay guul wacaan, aad iyo aadaan u mahadsantihiin 1001 jeer. Marka ma ka daala inaa mar walba idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka insha Allah videogeyga caawa wuxuu ku socdaa ama uu ku saabsan yahay asxaabo badan oo isoo weydiiyeen Malaysia nolosheeda. Marka waxaa rabaa inta aan ogahay inaa idin sheego nolosha Malaysia, maadaama aan ahay qof xaas leh, macnaha qof xaas ah, qof xaas ah maadaama ahay oo caruurna aan ku haasto. Marka waxaan rabaa inta aniga aan ogahay karaankeyga ah oona been ku jirin insha Allah, Ilaahay been hanaga ilaaliyo, inaa idin sheego. Waayo ma rabi gabdhaheena ama hooyooyinkeena Soomaaliyeed inaan soo lugooyo ama aan been u sheego. Marka waxaan rabaa insha Allah hadalkeyga sonoona been ku jirin inaan idinla wadaago, niyad ahaan aan idinkugu sheego wax walbo aniga aan ogahay. Marka soo dhawaada, hore ayaan u gudagelaynaa nolosha Malaysia. Hore waa saddex waxyaalood Malaysia, saddex qeyb aan u kala dhigeynaa insha Allah. Qeyb hoose aan kasoo bilaabeynaa iyo qeyb dhexe iyo qeyb kale. Marka waxaan rabaa inaan kasoo bilaabo qeybta hoose. Videoga hadduu dheeraadane waxaan ka dhigaa part one iyo part two insha Allah aan ka dhigi doonaa. Waa ogahay oo dad badana iga sugaya videogan, waana kasoo daahay, aad iyo aada idinkaga raaligelinaya insha Allah. Marka qeybta ugu hooseeyaan kasoo bilaabeynaa horta Malaysia nolosheeda. Qofka hadduu caacila uu yahay, ani maka hadlooy Malaysia marka imaanays meeqa kugu filan. Haddaa kaas rabtidna imaanshahana iyo qof walbaba macnaha ma ka warhayay aniga ticket iyo qof walba meeshuu ka imaanayo macnaha ma ogaan kari. Laakiin haddaa idhahdiin isku soo day, waa isku soo dayaa, video kale idinkaga soo sameynaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlooyaa airportka Malaysia markaa kasoo degtid maxaa kuu filan ad yaa. Marka unukale waayo, soo dhawaada insha Allah. Airportka Malaysia markaa kasoo degtid, horta hore iska dheh, waxaa rabtaa inaad qeybta koowaada idinka hadlooya, waxaa rabtaa inaad ku noolaatid nolol macnaha oo adeegsto baaba rakiis la iska dheh inaad ku noolaatidaa rabtaa. Waxaa rabtaa guri rakhiis inaad degtid. Waa jiraan guryo qaali, rakiis, iska normal way jiraan. Guriga rakhiiska markaaga soo qabana aniga, guriga rakhiiska waa $200, wuxuuna ka kooban yahay laba qol, I think saddex qol inuu yahay umaleyna, saddex qol oo laakiin maxaa waaye yariis waaye, saddex qol oo yaryar ah iyo muqsul iyo jiko, macnaha laba muqsul iyo jiko iyo daaradiisa aa ka hadlooyaa. Marka laba saddexdaas qol waa $200. Lacagta Malaysia waa 800 oo ringgit. Haddii mararka qaar waxaa ku heleysaa 700 oo ku heleysaa guryahaaseti, 800 waa ku heleysaa oo ringgit. Macnaha reer oo waxna way fahmayaan Sacuudiya, because Sacuudiya lacagteeda iyo lacagta Malaysia isku mid waaye. Ringgit iyo wax lay kala yihiin riyaal. Meesha riyaalka aa ka dhehaysid 200 oo riyaal, Malaysia waxaa ka dhehaysaa 200 oo ringgit. Inta 200 ringgitna waxay u dhigmataa $50 ay u dhigmataa. Marka 800 marka waxa waaye waa $200. 400 oo ringgit oo Malaysia waxa waaye $100. Marka insha Allah inaa fahantiin rajeynaa. $800 waa muqsul, laba muqsul, jiko iyo daarada iyo qolalka intaas lagu kireyna oo laakiin baaba rakhiis.
Oo macnaha iska normal eh, macnaha iska adi nolol iska okay kulley adi waa kugu filanta haddaa heer ilmood aad tahay, gurigaaga iska naashnaashatid, iska quruxsatid, jawi iskugu yahay, waa kugu fiican yahay. Marka intaasiit waxa kuu dheer koronto, biyo, internet aa kuu dheer. Koronto, biyo, internet aa kuusii dheer. Marka korontada adi iska dheh, marka $300 waxaa kaa qaatay gurigii, internet iyo gurigii waxaa kaa qaatay $300 kaa qaadatay. Maxaa isdhihi kartaa marka waa ku noolaan kartaa bishii oo dhan? Waa ku noolaan kartaa, maxaa isdhihi kartaa? Ani ahaan waxaa kuu qoondeeyey $200 inaa isku celcelisid, waa 800 oo ringad oo Malaysia inaa isku celcelisid intaasid. Haddaa heer ilmootaa tahay, ilmaa kugu xariiraan, macnaha iskoolaa kuusii dheer, dugsiyaa kuusii dheer, ma fahantay, isbitaalaa kuusii dheer. Marka intaas waa kaaga bixiyey. Adi koley iskoolka aa geysatid iyo dugsigaa geysatid iyo isbitaal, Ilaahay jir ha naga haaye. Marka intaasiti gooni ku yihiin, calaa jeebak aa la dhahaa, ma fahanteen? Laakiinse 200 waxa kuu xisaabay cuntada bishii dhan aa isticmaali lahayd. Adi $500 waa heerkii koowaad oo ku dheer isbitaal iyo cuno, macnaha dugsi Qur'aan ilmaha haddaa u rabtid iyo iskuulkii haddaa u rabtid, intaas way kuusii dheeryihiin. Gooni waay, calaa jeebaka la dhahaa, mafahante? Macnaha iskoolaad waaweynaa jiraan, dugsi Qur'aan oo asina maasha Allah waa jiro, waa yaalaa. Gabdhaha waxay soo weydiiyeen dugsi Qur'aan ma jiraa? Waa jiraa dugsi Qur'aan, waa haysanaa macalimiin aad iyo aad u fiicanaa haysanaa, ciyaalka noo bara Qur'aanka. Hadda maadaama lockdown lagu jiro, xataa online-ka noo soo galaan, waa loo akhriyaa ciyaalka. Marka maasha Allah, macalin waaweyn oo aad u fiicanaa haysanaa. Marka insha Allah intaas waxaan kaga baxnay noloshii oo macnaha iska koowaadaan kaga baxnay intaasiiti. Qaybtaas waxa waaye adiga waa isku celcelinaysaa shantaada $100 adaa isku si adigu isticmaashid ay ku xiran tahay korontadaada, biyahaaga iyo cuntadaada koley. Marka waxaan galaynaa noloshii kale oo waxaan galaynaa oo dhexdhexaadkaan galaynaa. Waxaa jiro guryo oo 1500 oo ringad ah aa jiro, oo kuwii hadaayi ka nafisan oo ka roon oo na xoogaa oo maasha Allah ka ah oo ka qurxanaa jira. 1500 ringad, 1500 oo ringad markaan dhahaayo, $200 waxaan soo dhahanay 800 oo ringad. 300 waxa waaye, 300 oo doolarna waa 1002 waaye. Marka saddex 1002 waa 300 aa soo hirtay, waa $375. $375 waa guryaha nafiska ah oo xoogaa iska roon, waa 1005, ma fahanteen? 1005 waa. Waxaa kuu dheer korontadii, biyihii, internetkii kuu dheer iyo cuntadii kuu dheer. Marka noloshaas kalene oo dhexdhexaadka waxaan dhihi karnaa $750 aa kugu baxaayo bishii. Markaan guryaha waaweyn kuu xisaabay oo 1005 aan ku dhahay, iyo korontadii iyo biyihii iyo internetkii ku darsatay iyo cuntadii iyo wixii aa kusii darsatay, waxaa meeshii noloshii dhexdhexaadka ahaa joogtaa weli. Nolosha hayga ahaayo, guryihii oo quruxda badnaayo weli, macnaha guryaha dhan, macnaha guri oo dhinacan oo 1005 way jiraan, oo 375 eh way jiraan oo meelahaniti eh, laakiinse way kasii kastoo adi way kasii qaqaalisan yihiin guryaha oo macnaha xaafadahan kale ah oo qurux quruxda, xaafadaha hadda la dhisay. Xaafadaha hadda la dhisay kuwa waxaa jiraan 2000 oo ringad, $500 eh. Kuwa waxaa jiraan oo adi marka qaybta kale kuu xisaabaa, qaybta kale oo macnaha dhinacan kale oo qaybta hayga eh oo noloshaada kaal iska arag ku dhamaystiranta waa $1000 bishii markii lagugu soo biilaayo. $500 waxaa kaa qaatay guriga, internet iyo biyo iyo koronto saa aduu isticmaashid waaye, because internetka waa $50 mar walba, internetka waa $50. Biyahana Malaysia wayba iska raqiisan yihiinbo. Marka waxaa kuu dheer internet, biyo, korontada kuusii dheer. Korontada saa aduu isticmaashid, bishii $50 isticmaashi kartaa, bishii $100 isticmaalay hadaa awoodid, laakiin anaga $50 nagu filan tahay, enough ee nagu tahay $50-ka. Marka saa aad u isticmaashiday ku xiran tahay korontadane.
Saa aduu isticmaashada kugu xiran tahay. Marka hadba sida adiga oo dhaqankaaga aa u rabtidna way kugu xiran tahay. Waxyaalaha oo bishii oo dhan inaa isku haysid, isku celcelisid, maadaama heer ilmood aad tahay, kunkaaga doolar adiga waa ku kaafinay. Hadda marka waxaa kuusii dheer waxbarashadii iyo wixii kuusii dheer. Waxbarashada haddaa rabtid waxbarasho high class eh, way kala qaalisan yihiin. Bishii waa $10,000 waxbarashada oo sharciyada oo macnaha oo Malaysia aa ku qaadanaysid. Waxbarasho oo waxaa jira iskuulaad Islamic ahaa jira, waxbarasho normal aa jira ciyaalka. Waxaa jira adig kuwo oo bishii $50 eh waa jiraan, ilmaha bishii qaadanayo, subaxdii ka tagaan, duhuradii ku imaanayaan. Marka insha Allah qaybta waxbarashadana gooni waaye. Video haddaa rabtiin waxbarashada iyo qarashaadka kugu baxaya iyo iskuulaadka scholarshipka iyo adiga jaamacadooyinka iyo gabdhaha rabaan, insha Allah iyagana waa soo ogaanayna, waa kasoo waa idin, maadaama aan ilmahayga oo iskuulaadkaas waaweynka oo macnaha jaamacadda aysan weli gaarin, laakiin waxaan isku dayayaa inaa idin la soo wadaago haddii Alla yiraahdo. Marka insha Allah nolosha Malaysia waa iska normal. Jawiga Malaysia haddaa idinkaga hadlo, macnaha jawigiisa ma aha kuleel badanna, ma aha qaboow badanna, ma aha dhexdhexaad, Soomaaliya camal waaye. Dadka waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan hataa Malaysia kuleel waaye dhahaan, kuleel waaye, laakiinse xiliyihii duuradii oo kale balaanka saas ma u baxbaxnaba anaga. Dadka badanaa Malaysia galabihii oo kale iyo habeenkii oo kale leh iska socdaan. Marka waa iska normal dhexdhexaad eh. Marka normal oo dhexdhexaad ah iska waaye, wax oo macnaha oo waxa ah ma aha noloshiisa, maasha Allah. Wadankana wadan oo iska degan oo jawigiisa maasha Allah iska fiican waaye. Dadkiisana waa dad oo macnaha ani ahaan wallaahi dadkiisa dad oo cunsuriyiin oo nama la dhihi karo, waa dad iska dad jecel. Ani ahaan marka weliba afkood aa kula hadlo, afkooda aan si fiican aa u kasaa, si fiicanna ma ahay, xoogaa adi wax igu filan oo isbitaal aan ku aadi karo oon ku adeegi karo waa kasaa. Marka afkooda aa ku hadlo, aad iyo aad ay isoo dhaweynayaan. Macnaha waxay dhahayaan, "Meeqa kugu qaadina afkeena ku baratid? See ku baratay afkeena? Meeqaa joogtaa wadanka?" ay ku leeyihiin. Maasha Allah, waa dad soo dhaweynta ma aad ugu fiican. Teeda ha itaaban makutaabahay waa iiga macnaha dadka oo dadka markay arkaan oo yasaayaan oo cacaynayaan ma aha, waa loola dhaqmi karaa intii loogu dhaqmi karo. Soomaali badanaa joogto ka shaqaysato, Soomaali badanaa, Carabaa joogto oo dukaamo badan ku leh oo shaqaystaanaa jiraa, dukaamada ugu furan xaafadaheena. Ma aha dad iska cunsuriyiin ma aha. Dugsiyada Qur-aanka maasha Allah, iyaga naftirkooda dad oo muslimiina u badan yihiin. Masaajidadiisa kaale iska arag, waxa waaye Soomaali Soomaali xamalaas wax xasuusiyaa ku dhahan. Horta hoostii masaajid ayuu yaalaa, subax, duhur, casir, aad iyo aad waa maqalnaabo. Waxaa meelal badan markaa magaalada aa aadid, xataa moolalkiisa, moolal qaar waxaa ku kor yaalo meel lagu dukanayo salaada, masaajida ku kor yaalo, macnaha meelaa ku weys qaadanaysid, dharaa yaalaa oo dharka iskaga bedelaysa. Alishaan waxaa kugu jiraa maho tarxad iyo waxaasaa wadataa, markaas gooni iyo jalbaab oo lagu dukanayo kut waa yaalaa, aa soo gashahaysaa salaadaada meesha ku dukanay. Iyagoo badan waxaa arkaysaa tintota iskaga feedan yahay, iyaga waa imaahayaan, salaadooda dukahayaan, haddana yey waa kay saasay u badan yihiin, iyagoo tintooda iska feedan hataa salaadooda iska dukahayaan. Marka Ilaahay aka aqbalay dambigood ma gali karniye, laakiin maasha Allah dad oo macnaha ixtiraam leh waaye oo dadka aad u xishmeeyay inta ani aa ka arkay. Dad oo ma ahan oo dadka nacban ma aha, naxariista kaaliska arag, way ku naxariisanayaan xatee way iska xagga naxariista. Dad waxaa joogtaa meeshan Bangladesha ka shaqeysato, Hindiya ka shaqeystaan, Soomaalida way shaqeystaan iyaga naftirkood. Carabta dukaamada ugu yaalaa, Soomaalida moolalka dhexdiisa waxay ku leeyihiin dukaamo oo dharka Soomaaliya yaalaa, baatiyadii, daahmankii Soomaaliya yaalaa, cabaayadooyinkii, maasha Allah.
Wadooyinka sidoo kale, wallaahi maasha Allah, waa wadan ani ahaan wadana aad u jeclahayo oo waxaana jeclahay nolosha inta ka dhima hadaa makusii noolaani hadaa lay dhaho meesha oo ku noolaa. Halka bes ay ii ku xun yihiin waxa waaye baasaboor la-aan. Baasaboor macnaha baasaboorka, baasaboor ma ku siinaya miya, ma og. Anaka baasaboor sharci hadaa iika baasaboor macnaha dhalasho aa ka wadaaya, dhalasho male macnaha haddii cunug meeha aan ku dhalay xataa ani waxaa arkay naadiyaa ku dhalay, waraaqad lee lasoo siiyey oo dhalasho eh, baasaboor dhalasho ma siine. Laakiinse sharcigaaga iskaga joogee, sharcigu kastoo iska adagyahay sharcigooda xataa mararka qaar arday iyo waxyaalahaasi tale ina lagu gambado maahine, kastoo sharcigiisa xataa waa iska normal waaye. Laakiin dad badan oo joogin oo sharciya ku haastaana waa jiraan, oona ku qaatina waa jiraan. Marka insha Allah waxaan filayaa inaan video ku dheeraaday. Mawduucyaal kale, fikradyaal kale haddaa haysiin, ID kale oo maskaxdiina ka guuxayso dhehaysa alaleeyahay Malaysia kaasaan kaga baahnayne, waa ila soo wadaagi kartiin. Maadaama aan maamo Malaysia ku nool oo ciyaal ku haysata aan ahay, waa idinla soo wadaagaa insha Allah haddii Allah yiraahdo. Marka videoga hadda wuu sii dheeraanaya, intaasa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalahayga qaaliga, waxaan jeclahay inaa si fiican u fahanteen. Haddii haddaa dhahaydin xataa suuqyada sicirkiisa sidee waaye, walaahi sicirkiisa iska normal waaye. Haddaa rabtiin suuqyada idin aada, waa idin soo tusaa kiilada bariis, kiilada baast, hilibka inta la gadaayo haddaa rabtiin waa idin soo, laakiin waxaa idin hayaa sicirkiisa normal waaye, aad iyo aad waa midaa ka helaysid suuqyo oo waxaa jira xataa oo baabarakhiis ah waa jiraan. Yah, waa nila geeha haddii rabtiin, yah, waa nila soo tusaa, waa nigala soo duuba haddii ii rabtiin insha Allah, ila soo wadaaga leh. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantiin sida quruxda badan mar walba aa jeceshihiin horumarkeyga, ya aa jeceshihiin mar walba. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Intaan inka badan waa jeclaa inaa idinla wadaago, walaalahayga qaaligaa tihiin. Maadaama videogan ah hataa wax badan aa iga sugaysin, aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina nolol iyo farxad ku waara insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.